Iyo madaxweyneba ah Somaliland waa ka dhaceen, iyagoo ururada iyo xisbiyadu ku tartamayaan waa ka dhaceen, Puntlandna way ka dhaceen. Wax u diidaya Soomaaliya qaybteeda kale in ay ka dhacaan ma jirto. Wax weyn ayay ii tahay inaan saaka iska diiwaan geliyo ka muwaadin codbixiye ah ahaan degmada Warta Nabadda, xarunta tiyaatarka, oo aan codbixiye ahaan isu diiwaan geliyey, ahna goobta haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka codayn doono. Waa xuquuq muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay oo 55 sanno ku dhowaad kadib muwaadiniinta Soomaaliyeed u soo noqotay. Qofku isu diiwaan gelinayo inuu yahay codbixiye, codkiisa dhiibta qofka uu rabo oo deegaanka ah, gobolka ah, xildhibaanka golaha shacabka ama aqalka sare ah iyo madaxweynaha uu xaq u leeyahay inuu doorto.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambey dowlad deegaanka Soomaalida iyo isku dhaca booliska iyo shacabka gobolka Afdheer oo cirkoos ku sii share, dhimasho iyo dhaawac badan oo jira, iyo gebi ahaanba dadka oo sameynaya isku soo baxyo waaweyn oo gebi ahaanba ay ku doonayaan xabsiga weyn ee ku yaalla magaalada Jarati oo xiisadiisu ayse soo tarayso ama gebi ahaanba weli uu qalalaaso weyn ka taagan yahay inay gudaha u galaan. Xogta ka imanaysa xabsigaasi magaalada Jarati ayaa sheegaya in dad magaalada laga xidhay la ogaaday inay nimankaasi ay si weyn ay halkaasi ugu xabaaleen, waa booliska ku sugan magaalada Jarati, iyo xaalka deegaanka Soomaalida oo kasii daraya. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa dhammaan loo qeybiyey waraaqa ah inuu qof walba uu ka war doono waalidkii ama ehelkiisa ku xidhan xabsiyada. Haddii boolisku ay ku dhahaan qofkaasi lama heli kara hadda ama xabsiyo kale loo gudbiyo, ogow xaaladdu ma sahlana. Waxaana jira habeenadii ugu dambeysay dad badan oo dhibaataysan oo ay geeyeen isbitaalada, qaybo ka midana ay ku dhinteen isbitaalka, kadibna ayagu ay dib u aasteen oo meydkoodii dib loogu soo celiyey, waa booliska diiratada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kacdoonka xukuumadda looga soo horjeedo ayaa dhammaan 11-ka gobol si weyn u gaadhay. Ra'yi ururin la sameeyey oo bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la ogaaday inay gebi ahaanba ay shacabku si weyn ay usoo tufeen dowladda Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha ayaa ku andacoonaya gebi ahaanba duulaankan waxaa wada dowladdii hore, meesha shacabku si iskood aha ay usoo diideen dowladda Mustafa ay ku eedeeyeen musuq, xidhay, dil iyo gebi ahaanba arxan darro iyo gebi ahaanba wax aan laga turjumi karin ama dowladnimada aan qayb ka ahayn ay ku dhaqaaqday xukuumaddaasi. Sidoo kale dhalinyarada gobolka Faafan ayaa si gaara isu urursanaysa, iyagoo samaystay guruubyo waaweyn ay ku sheekaystaan, cadaaladna ay u raadinayaan Shaafi, wiilkii 17 jirkaha, iyo da'yarta badan ee reefaafaneedka ee xabsiyada buuxdhaafiyey. Oramada iyo Soomaalida ayaa markale dhadhaaqyo ciidan ka bilowdeen xadka u dhexeeya ee dhanka Baabili, iyadoo maalinimadii shalay halkaasi ay Oramadu wiil Soomaaliyeed ay ku dishay ayna qudha kaga jartay. Halka ayaa laga dareemayaa dhadhaaqa maleeshiyaadka Soomaalida iyo kuwa Oromada. Oromada ayaa doonaysa gebi ahaanba dhul hor leh inay qabsato beeraleyah oo dhanka Baabili dhaca, iyagoo horey soo qabsaday dhul aada u ballaadhan, sheegayna ugu yaraan lix degmo oo gobollada dhanka Erar iyo Faafanah inay ku darsadeen dhulkooda, ayaguna ay si toosa ay u maamulaan. Sidoo kale Itoobiyada sare xaaladeedu ma degana. Xogagii TPLF iyo dowladda Etoobiya ayay iskugu jirtaa hadda, xabadda unbaana afka ka bixin, ciidamaduna way isku soo dhowaanayaan. Ciidanka Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta ayaa laga yaabaa saacad kasta inay soo galaan gobolka Amxaarada, ayna la dagaalgalaan xogaga Faana, ay ka garab dagaalamaan, maadaama dowladda iyo xogaga Tigrayga xiisadoodii heshiiskii Pretoria aad moodi inuu burbur qarka u saaran yahay. Fariin ay dhowraan Tigraygu ay u direen dowladda federaalka, Midowda Africa iyo saxiixayaashii Qaramada Midoobeyna dhammaan waxba ka hirgeli layahay, tallaabana aan hor loo qaadin, Tigrayguna ayna jawaab helin, ayay Tigraygu waxay diyaarinayaan baa la yidhi in ay jawaabtooda ay ka dhigaan inay xabadi dhacdo, dagaalkuna uu dib u qarxi doono. Waana dhadhaaqyada ciidan ee xooggan ee ka soconaya halkaas.
Xogaga Faana iyo dowladda Itoobiya ayay dagaalo culusi dhex marayaan. Meesha dowladdu ay sheegtay gobolka Amxaarada, gaar ahaan magaalada Gondar, oo burbur weyn uu soo gaadhay, inkastoo hadda ay dowladdu ay gacanta ku hayso inay dhismayaashii burburay ee duqeymihii ay diyaaradaha Itoobiya geysteen dib loo dayactiro, lacagana loo ururiyo. Waana midda madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu ku lumiyey boqolaal taageersanaa ay dib uga laabteen oo ahayd iyadoo shacabkii ay baahan yihiin, magaalooyin dhan oo buundooyinku ay go-an yihiin sida Qubi, Mayu Muluqo iyo degmooyin badan oo ilaa Doolow iyo dhankan Daawa dhammaan ay go-an yihiin, inuu madaxweynuhu 15 milyan oo bir oo lacagta dalkaasi Itoobiya ugu yabohay guryaha Amxaaro oo ku dumay Gondar in lagu dayactiro ama lagu dhiso. Waana waxa shacabka deegaanku ay ka dhex arkeen inuu Mustafa yahay nin u baahan in si weyn la yskaga qabto. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayuu khilaafkoodu cirkaas kusii shareeray. Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa sheegay inay si weyn uga fiirsanayaan gebi ahaanba xidhiidhka ay la leeyihiin Soomaaliya. Xogta Alcarabi uu sheegay ama warbaahinta Alcarabiya ay baahisay ayaa ahaa inay Soomaaliya 3dii bilood ugu dambeysay ama 4tii bilood ee ugu dambeysay ay Itoobiya la samaysatay xidhiidh aada u wanaagsan, oo gebi ahaanba hataa xogihii iyo madaxda dalalka Masar, Eritrea, Soomaaliya isweydaarsadeen Itoobiya loo gudbiyey, Soomaaliyana lagu tuhunsan yahay. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay si weyn uga fiirsan doonto, iska daa ciidan ay u dirto Soomaaliya, in ayba calaaqaad la yeelato ay si weyn uga fiirsanayso. Xogtan ayaa soo baxday. Sidoo kale Eritrea ayaa qayb ka ah ee dalalka sida weyn siyaasad xumada, hoggaan xumada Soomaaliya iyo madaxweynaha fashilmay ee Xasan Sheekh Maxamuud ee gebi ahaanba saalteynaya ama Badweynta Hindiya ku dhex dhumay in maaragtay aan intaa in ka badan aan lala shaqayn karin, isagoo Itoobiya hadda si weyn u doorbidaya. Itoobiya ayayna u badan tahay inuu isbeddel ka dhaco meesha Xasan weli uu sii daba fadhiyo Abiiga dagaalada xoogan ay ku soconayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna, khiyaaray. Haddaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida aan ku bilowno, kacdoonka looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa taagan. Maanta waxaa dhacay dagaal culus oo laba qof ay ku baxday oo Liyu Booliska iyo udhexeeya shacabka deegaanka Soomaalida oo ka dhacay gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Jarati. Ayay maanta dadku waxay isku dayeen in ay ka war doonaan xabsiga Jarati oo xog ka soo gaadhay ahayd in xabsigaasi laba qof oo dadkii magaalada laga xidhay ah in saacaddan ilaa jaan iyo cidhi meela dhigeen, maadaama oy dadka deegaanka lagu wargeliyo qof walba ehelkiisa inuu ka war doono xabsiyada ku jira si uu u ogaado caafimaadkiisa ama gebi ahaanba inuu noqday dadka gacanta booliska ku baxay. Waana waxyaabaha keena isku dhaca weyn booliska iyo gebi ahaanba shacab. Degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhammaan laga dareemaya kacdoonka dhalinyarada oo dhahaya waan xidhannahay, xabsiban korka ka furan baanu ku jiraa, iyo Mustafa oon weli ka garaabin waxa taagan dowladda federaalka, laakiin isha ayay si weyn ugu haysaa bulshada sida weyn usoo nacday dowladda Mustafa ee Maxamed Cumar. Ee dhanka ayaa haddaan tagna federaalka, xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa laga baqayaa inay xabadi ka dhex dhacdo mar kale, maadaama Tigraygu fariimihii ay direen dhammaan wax ka hirgalay uuna jirin, ama gebi ahaanba baaqyadii ay u direen Midowda Afrika iyo saxiixayaashii ee heshiiskii Pretoria iyo baaqii dowladda ay u direenba dhammaan uun waxba ka dhaqaaqin. Tigrayga ayaana laga baqayaa inay ciidamadoodu soo galaan gobolka Axmaarada iyagoo la dagaalamaya ciidanka dowladda Itoobiya. Xogaga Faana ayaana la sheegayaa inay codsanayaan Tigraygu inay dagaalka soo galaan si dalka uu isbeddel uga dhaco. Waana midda Abiy Axmed uu hadda uu dareemaya culayska badan, waana dagaal laga baqaya saacad kasta inuu dhaco, maadaama labada dhinacba ee xiisadoodu ay cirka isku shareertay. Dhanka iyo Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea ayay xiisadoodu cirka gashay, khiyaaray. Telefishinka loo yaqaana Alcarabiya ayaa sheegay inay dowladda Masar ay ka fiirsanayso xidhiidh ay la sii lahaata Soomaaliya ama ciidamo ay u dirto, maadaama Itoobiya 3dii bilood lasoo dhaafiyo Soomaaliya ay si weyn iskugu soo dhawaadeen saaxiibtinimadooda, Soomaaliyana ay si weyn ugu saxaabatumaysa Itoobiya oo bad hesha meeshii Masar iyo Eritrea ay u socdeen difaacidda Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday ama waqtigiisii uu gabagabada yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasaddii ay ka gashay oo keliya doorasho qof iyo codan qabanaya ayaa dalkii Soomaaliya hagaardaamo weyn u dhigay iyo dow dheer uu kasii tuurayo. Dalalkii u dhaartay inay Soomaaliya difaacayaan ayuu dhabarka u jeediyey, kuwii ku dhaartay Soomaaliya inay burburinayaan ayuu xaggooda door biday. Waana xaaladda Soomaaliya oo god weyn ee kasii dhacaysa, waana waxyaabaha la yaaban yahay inay Masar hadda ku dhawaaqday inay Soomaaliya ay burburisay heshiiskii Ayaga Eritrea iyo isbahaysigii difaaca ee Red Sea-ga ama xeebaha Soomaaliya sidii loo qorsheeyey. Xaalka Soomaaliya ayaana ah mid u muuqda inuu waddo xun uu qaadi doono hadduuna Xasan Sheekh Maxamed sida dhabtaha uuna ugu soo noqonin waddada dalka lagu badbaadinayo. Barnaamijkii shargaray meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.